Kulan ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo ay ka soo qayb galeen culimada wasaaradda, khadiibyada masaajidada, macallimiinta madaarista, guddida wanaag farista iyo guddida wacyigelinta iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Kulankaasi oo lagaga hadlayey sidii culimmadu qayb laxaad leh uga qaadan lahayd wacyigelinta bulshada ee xilligan doorashada, waxaana ka soo baxay qodobadani. Qodobka koowaad, culimmadu waxa ay soo jeedinaysaa in la ilaaliyo amniga iyo nabadgelyada, lagana digtoonaado wax kasta oo fidno abuuraya, islamarkaasina lala shaqeeyo ciidamada amniga. Qodobka labaad, culimmadu waxa ay soo jeedinaysaa in lala shaqeeyo lana hirgeliyo go'aamada guddida anshaxa ee komishanka doorashooyinka. Qodobka saddexaad, culimmadu waxa ay soo jeedinaysaa in la iska ilaaliyo hadallada iyo ficilada dadka kala fogeynaya. Qodobka afraad, culimmadu waxa ay u soo jeedinaysaa culimmada dalka in bulshada laga wacyigeliyo masaajidada, warbaahinta iyo meelaha kale, islamarkaasina loo duceeyo dalka iyo dadkaba. Kulankani oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.